Daawadayaal, barta si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Xasuuqii loo geystay dhalinyarada gobolada Awdal iyo Salal, beegsiga ay beegsanayaan xukuumadda Somaliland shacabkooga, kacdoonnadii ka dhacay gobolada Awdal iyo Salal. Waxaanu waraysi la yeelanay halgamaa Cabdifataax Xuseen Xaashi oo ka mid ah dhalinyarada qurba joogta ah ee aada ugu halgamaa qadiyadda Awdal iyo Salal. Cabdifataax, kusoo dhow warbaahinta Iftiin TV. Sideed u aragtaa xasuuqii loo geystay dhalinyarada gobolada Awdal iyo Salal, mudaharaadyadii sabajoodka ee ilaa maanta socda? Fariintaad bulshada halkan u marinaysaana maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaal, waan ku dhowahay Iftiin TV. Intina Cabdiraxmaan, adiga iyo bahda Iftiin TV aad iyo aad baa idin wada salaamayaa. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkii waxa weeye ilaa xalay ilaa maanta ilaa hadda oon soconno ee lagu xasuuqay magaalada waxa weye maad aragtay Boorama. Waxaan leenahay Ilaahay waxa weye maad aragtay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa dad, waa shahado, waa dad u shahiiday inay waxa weye maad aragtay dhulkooga iyo deegaankooga waxa weye maad aragtay ay ka saaraan maamulka xaaraanta ee SNM. Waxaan halkan fursadda aad siiseen aan rabaa inaan waxa weye dhowr arrin, dhowr baaqan halkan u diro. Waxaan marka hore ugu baaqayaa shacabka guud ahaan reer Awdal. Shacabkayga reer Awdal waxaan ugu baaqayaa, waxaa la joogaa oo maanta la taagan yahay waktigaynu waxweye maad aragtay aynu dhulkeenna iyo deegaankeenna iyo ciradeenna aynu ka saari lahayn maamulka waxaweye maad aragtay arxanlaawaha ee SNM. Maanta waxaan waxaweye maad aragtay halkaa kusoo afmeermay dulqaadkii 34-ka sano aynu u dulqaadanaynay, aynu ilaalinaynay, aynu dhowraynay jaarnimada, aynu wax walba waxaweye ugu dulqaadanaynay. Maanta halkaasaa lagu soo afmeeray. Waxaa maanta la marayaa oy taagan tahay in waxa weeye maad aragtay dhalintii iyo dadkii waxa weye maad aragtay maatidii aan waxba galabsan wadooyinka Boorama dhiigooga waxa weye maad aragtay sidaa loogu xasuuqayo, kuwa u xasuuqayaana ay yihiin kuwii ciidan beeleedyadii waxa weye maad aragtay ciidan beeleedyadii cadhaysnaa ee waxa weye maad aragtay deegaanadoodaasi waxa weye laga soo daadgureeyey. Waxaan ugu baaqayaa waxa weye maad aragtay hogaanka dhaqanka, khaasatan labada suldaan, Suldaan Maxamed iyo Suldaan Samatar. Waxaan leeyahay maanta salaadiin dadkani iyo shacabkani reer Awdal ay rajo ka sugayaan oy kalsooni ku qabaani waa labadiinaa dhalinyaro. Waxaan idinku baaqaynaa oon idinka codsanaynaa inaad dadkan aad ugu baaqdaan waxa weye maad aragtay inay qoryaha qaataan, inay qoryaha qaataan, inay ilaaliyaan, inay difaacaan, inay sharafkooga iyo cisigooga iyo cirdigooga ay ka difaacaan maamulka waxa weye maad aragtay SNM ee caadaystay maalin walba inuu waxa weye maad aragtay dhiigga dadka waxa weye reer Awdal uu bilaash ku daadiyo. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan qof walba ama shaksi walba oo ciidanka waxa weye maad aragtay maamulka SNM ka midka ahaa ee reer Awdal inay waxa weye maad aragtay dullinimo ay ku tahay, inay gunnimo ku tahay, inay maamulkaasi waxa weye maanta sidaa dadkooga u xasuuqayaay inay ugu sii jiraan oo uga sii mid noqdaan, dadkoogana sidaa loogu xasuuqo. Waxaan leeyahay waa ilmaadeerayaalow, waxaad haysataan wakti baad haysataan kooban, wakti kooban baad haysataan. Waxaad haysataan wakti aad ku kala doorataan inaad dadkiina aad ka difaacdaan cadowga waxa weye maad aragtay kusoo duulay. Waxaan kale oon waxa weye maad aragtay guud ahaan ugu bacayaa reer Awdal, khaasatan inta ganacsatada sheegatay. Waxaa la gaadhay waktigii aad dadkiina waxa weye aad bakhaarada u furi lahaydeen, aad dadkiina badbaadin lahaydeen, aad dadkiina dhiigjoojin aad u samayn lahaydeen. Dhiigjoojintaasoon maanta aan ahayn waxa weye maad aragtay wax kale inaad qoryaha waxa weye maad aragtay iyo wax walba oo ay isaga dhicinayaan cadowga duulaanka kusoo ah inay maad aragtay aad u furtaan. Waxaan maad aragtay la gaadhay, waxaa la gaadhay waktigii dadka reer Awdal ay xaqiiqda taabanayeen, xaqiiqdaas oo ah in reer lamida, in reer cadhaysan oo lamidii inaanu deegaankooga iyo dhulkooga aanu ku dulmaamili doonin. In badan baan waxa weeye shacabka reer Awdal ugu baaqnay, in badan baan waxa weye la hadalnay oon ugu baaqnay inay dhan uga soo wada jeestaan maamulka arxanka daran leh ee waxa weye maad aragtay SNM. Waxaan kula talinayaa oon ugu baaqayaa qof walba oo waxa weye maad aragtay damiir iyo dareen Waxa weeye maad aragtay dadeed iyo dhuleed ay ku jirto in laga kaco fadhiga oo looga kaco fadhiga. Maanta waxay maraysaa 20 qof oo dhimasho ah iyo boqolaal dhaawac ah, dad si salmiya u mudaharaadaya in waxa weye maad aragtay dadkeenii halkaa loogu waxa weye maad aragtay lagu xasuuqo. Ilaa iminkana waxa weye maad aragtay kuwii shalay toole Laascaanood laga soo barakiciyey, kuwii Laascaanood shalay hala weeraro lahaa ee taliyaasha sheeganayay, ilaa maanta ay ku hanjabayaan oo dadka reer Awdal, weliba reer Boorama, ay ugu hanjabayaan inay layn doonaan. Waxaan ugu baaqayaa kuwa waxa weeye laba wajiilayaasha ah ee taliyayaasha sheegtaay, oo ugu horeeya taliya Araweelo, oo wejiyo badan dadka kula dhaqma, dadka reer Awdalna isaga dhiga garab iyo gaashaan, haddana dhabarka ka toogtaay. Waxaan leenahay weli waxaad haysataa waqti aad waxa weye maad aragtay aad isku casisho, weli waxaad haysataa waqti aad lagaaga dhageysanayo oo weli waqti waxaad haysataa aad waxa weye maad aragtay dadkaaga aad ugu cadaynaysa inaanad maamulka waxa weye maad aragtay dhiig cabka SNM aanad ka mid ahayn. Waxaan ugu baaqayaa qof walba oo qoriqaad ah, qof walba oo maanta Boorama iyo gobolka Awdal meel walba ku nool inuu u diyaargaroobo jihaad lagaga hortegayo duulaankaa cad ee maamulka SNM ay kusoo qaateen deegaanada waxa weye maad aragtay Awdal iyo Selel. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Awdal inaanay jirin cufti iyo dhib kala haysata walaalahooda iyo beelaha kale ee la dega maanta gobolka Awdal. Waxani waxay ahayd wax laga soo maleegay maamulka Hargeysa uu dabada ka waday, maamulka Hargeysa uu ab u ahaa, isaga ayay ka bilaamaysay kuna dhammaanaysay, isaga ayaa dhibtaasi kow ka ahaa. Walaalaha kale ee deegaanada iyo dhulka idinkula noolna waxaan ugu baaqayaa waxa weye maad aragtay in lagula noolaado waxa weye maad aragtay nabad iyo amni. Guud ahaan walaalaha reer Awdal waxaan kaloo ka codsanayaa in la gaadhay, la joogo maanta waktigii aynu xaqiiqda aan idiin sheegaynay dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey een idin lahayn reer idilamidii inay idiin dowladeeyaan, maalin walbana dhulkiina iyo deegaankiina ay idinku dullaayaan, maalin walba dhalinyartiina calan buu qaatay lagu toogto. Wax loo dulqaadan karo oo qof damiir iyo dareenli uu dulqaadan karo ma aha. Waxaan walaalaha reer Awdal ugu baaqayaa inaan maanta la joogin maalin saami laga hadlo, inaan maanta la joogin maalin xilal laga hadlo, in maanta aan la joogin maalin wanaag iyo waxa weeye nabadda ilaaliya iyo waxa weeye dhalinyartaa la joojiyo. Waxa la joogaa maalintii waxa weeye maad aragtay gacmaha laysku qabsan lahaa sidii deegaankeenna iyo dhulkeenna looga saari lahaa maamulka waxa weeye maad aragtay SNM. Waxaan ugu baaqayaa qof walba oo reer Awdal ah oo aqoon-yahan oo culimo leh oo waxa weeye maad aragtay dadka kale bulshada leh inay gacmaha isku qabsadaan sidii deegaanadeena iyo dhulkeena wax weeye looga saari lahaa maamulkaasi SNM. Waxaan kaloon uga digayaa oon uga digayaa oon mar kale uga digayaa odayada dhaqanka sheegta, odayada maanta halkaa keenay, odayada sababta u ahaa inay maanta inay dhalinyartaasaa loo xasuuqo oo dhowrkaa bilood ee u dambeeyeyba waxa weeye intay dad la shiraan afkaasi waxa weye isku qabanayay. Waxa weeye halkii talaxumadii aad dhigteen baa maanta dadkaasi lagu xasuuqay. Talaxumadii aad dadkan ku hayseen ummaddan 34-ka sano, sistamkan iyo nidaamkan reeraysan ee qabyaaladaysan ee reeraysan ee reer keliya uun waxa weye maad aragtay uu rabo inuu ummadda madaxa kaga istaago, 34 sano idinkaa waxa weye ummadda u duleeyey, idinkaa ummadda waxa weye maad aragtay halkaa soo gaadhsiiyey, idinkaa ummadda waxa weye maad aragtay ka dhigay dad aan waxba aan waxa weye maad aragtay iska celin karin. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta reer Awdal, waayeel iyo cirooleba, in la joogo maanta maalin waxa weeye maad aragtay loogu jihaado, maalin waxa weeye la ilaashado, maalin loo dhinto dhulkeenna iyo deegaanadeenna. Waxaan ugu baaqayaa qof walba oo damiiri ku jiro oo waddankii ku sugani in maanta fadhiga laga kaco, in maanta fadhiga laga kaco, in maanta dhan looga soo wada jeesto sidii loo soo afjari lahaa maamulka waxa weeye maad aragtay SNM. Waxaan idinku talinayaa oon leeyahay walaalayaal, walaalayaal, waxaynu reebanaay inooma hadhin, waxaynu reebanaay inooma hadhin, waxaynu sugnaay inooma hadhin. Maalintii Ilaahay abuuraba ma waxaad u dulqaadan doontaan, ma waxaad u dulqaadan doontaan in waxa weeye maad aragtay deegaan kale iyo inuu gobolka barasaab idinka noqdo? Ma inka sirdoonka sirdoon lagu sheegaya basaaskii nin reer reeraysan Oo ninkaa Ciro iyo tiimkiisa waxa weeye maad aragtay SNM ay wataan in maalin walba magaaladan lagu keeno. Waad ogtihiin xaalad walba oo deegaankan iyo dhulkan ka jirta. Waxaan idinku baaqayaa inaan dan uga soo wada jeedsano. Waxaa la joogaa waqtigii waxa weeye maamulka meel iska saari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.